Raila Amolo Odinga ayaa aad ugu dadaalaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya, xilli maalmo ka hor waxba kama jiraan uu ku tilmaamay natiijadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC ay ku dhawaaqeen, ay ku sheegeen in madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya uu yahay William Ruto. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo si weyn uga ag dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka sii degaya Uhuru Kenyatta, saaxiib dhowna la ah William Ruto oo la sheegay in la doortay, ayaa wuxuu bayaaniyey waxaa xilligan Azimio la Umoja One Kenya ay doonayaan, islamarkaana uu sheegay inay doonayaan oo keliya in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya ay u aqoonsato maxkamadda Raila Amolo Odinga. Axmed Naasir ayaa wuxuu tilmaamay in marka la fiiriyo sharciga, maxkamadda aysan mari karin waddadii ay martay 2017-dii doorashadii qalalaasaha xooggan uu ka dhashay, isagoo tilmaamay in doorashadii dhacday 9-kii bishan Agoosto sanadkan 2022-ka ay ahayd doorasho waadix ah, islamarkaana ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga uu ahaa ninka ugu rajada badan. Axmed Naasir ayaa sidoo kale laga soo xigtay in xubnaha Azimio la Umoja midkoodna uusan doonayn in dib loogu laabto doorashada ama codadka in dib loo tiriyo, isagoo sheegay in qareen ahaan isaga uu fahansan yahay in suuragal aysan ahayn maxkamadda inay tidhaahdo doorashaha lagu laabto. Waxaa tani ay dhaawici kartaa rajada ay Kenyaanku ka qabeen in hufnaan ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC. Guddiga IEBC ceebtii qabsatay sanadkii 2017-dii mid la mid ah ayay wajihi karaan haddii la yidhaahdo doorashada ha lagu laabto. Laakiin Raila Odinga waxa uu leeyahay: aniga ayaa ah madaxweynaha saxda ah ee la doortay, mana jirto sabab xilligan layga hor istaago in la idhaariyo islamarkaana aan noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya.